Munaasabadaasi habsami loo soo agaasimeen maamulka iyo mas-uuliyiinta macadka Saylac ee magaalada Boorama ayaa saaka ka qabsoontay hoolka weyn ee macadka Saylac ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo loogu talagalay mid dhiirigelin oo lagu dhiirigelinayay ardayda gelinka hore wax ka barta macadka Saylac ee magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa loogu sheegayay imtixaamaadkii 2015, 2016 ee ay galeen ardayda wax ka barta gelinka hore macadka Saylac ee magaalada Boorama. Munaasabadan dhiirigelinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta macadka Saylac iyo sidoo kale waalidiin iyo culimaa udiin kale. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mas-uulka macadka Saylac, Sheekh Xasan Khayre Dirir, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey macadka iyo sida uu u shaqeeyo ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan kelmad kooban aan idhaahdo, kelmaddaas oo ku saabsan xafladeennan iyo macadka. Macad Zaylac 2008-dii ayuu ta'siiskiisu ahaa. Waxaa ka qalin jebiyey ilaa lix lod. Lodkii toddobaad baa isbuucan soo socda, insha Allahu tacaala, qalin jebintiisii aan qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Wuxuu ka kooban yahay macadku marka ilaa saddex qaybood: qaybta gelinka hore oo maanta xafladeedii aan u fadhino, iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Waa saddexdaa qaybood wey. Laakiin ciddaan rabnay inaan jawaa'is guddoonsiino maanta waa saddexdii fasal ee yaryarka ahaa, oo fasalkii koowaad iyo labadii fasal ee muxuu ahaa ee thaalidka ahaa, oo fasal inama iyo fasal habla ah. Sagaal qof baan jaa'isa halkana ka siinayna. Sagaalkaa qof macnaha markaan yaryarka sheego, marka laga yimaado hablaha iyo dumarka waaweyn, yaryarka 70-ka ardaya waa kuwaan jawaa'ista maanta guddoonsiinayna, insha Allahu tacaala. Fasal kastaba saddexda qof ee ugu sarreeya, insha Allahu tacaala. Waxaa runtii mulaaxado mudan, labada saddexda fasalba marka la isku geeyo, waxa ugu sarreysa inan baa ugu sarreysa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay ardayda wax ka barta gelinka hore macadka Saylac, waxaana soo jeediyeen khudbado kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، أولا قبل كل شيء أقدم شكرا جزيلا لعلمائنا ولمعلمينا، وأقول لهم: تقبل الله سعيكم وجهدكم الذين أنفقتم علينا، وجزاكم الله عنا خيرا.
الشيخ حسن خير، أقول لكم أساتاتي، لكم مني شكرا ألفا، ومحبتكم طير يحط على كفتي كالهدية من لأمكان. أردد دائما في سجودي ودعواتي بأن يغفر الله لكم في الدنيا والآخرة، وأذكركم بفضلكم دائما وأبدا. وأخيرا أقول لكم: لو كنت رساما رسمت جهادكم عجبا، فما لي لم أكن رساما.
Geesto waxaa iguna hadalka ka daba qaatay waalidiintii dhashay ardaydani oo dhiirigeliyay maamulka iyo macallimiinta macadka Saylac iyo sidoo kale welibana ardayda ay dhaleen, waxaana yidhaahdeen:
Awalan, waalidku ardaygu wuxuu kala yimaadaa waxbarashadiisa iyo akhlaaqigiisa, wuxuu kala yimaadaa guriga weeyaan. Halkan markuu yimaado ardaygu, hadduu edeb fiican yahay, waxay ka dhigan tahay guriga uu ka yimid bay barbaartiisu ku wanaagsan tahay. Haddii ardaygaasi arday qalqaali oo waqtigiisa dayacay oo buwaagtiisa kala dayacay haddii ay tahayna, gurigiisa ayuu kala yimid bay ka tahay. Waa layni canaananaya, waa layni ulayn doona, waa layni dilaya, buuggaaga wax lagugu qabsanaya, layli maxaad uga soo shaqayn weydaa lagugu qabsanaya, maxaad waxaan soo xafidi weydaa lagugu qabsanaya. Maanta dhib baad u aragtaa. Maanta markaad halkan fadhidid eed fasalka dhex joogtid, adiga waxaasoo dhan waxay kugu tahay maxay weeyaan? Dhib inay kugu tahay. Macallinku selmuu naga daayo, maxaa waxaa ku kalifay? Laakiin maanta ma garanaysa. Insha Allahu tacaala maalintaad garan doontaan baynu isla suganaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay culimaa udiinkii kasoo qayb galay iyo maamulo ku-xigeenka macadka Saylac, Sheekh Maxamed Yuusuf, waxaana yidhaahdeen:
Waana dee runtii shay mubaarag ah, rajo fiican ayaa mataqaanaa muuqda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaaradiisii dhabaynaysa in islaamku imani yimid, majaa alislaamu qariiban sayacuuda qariiban fatuuba lilqurabaa. Hadda nimankaa yaryar ee mataqaanaa sida carabiga u daldalaya, maasha Allah, carabigu waa muftaaxa cilmiga. Hadda nimankan waxba kumay qaadane, way daldalayaanba, saasay culuumtana u akhriyi karaan. Mabruuk baan idin leeyahay adeerayaal iyo mataqaanaa waalid baan idinahay. Arday fiican Allah idinka dhigo oo ku aflaxda si islaamka bushaarada rasuulku.
Kolley horta xafladdan, sida maamuluhu uu ka soo hadlay, Macallimiintu ay noo soo sheegeen, waa xaflad musaqara oo yar oo loogu talagalay keliya, maaha xafladdii takharujka. Ardaydii markaa kaalmaha hore galayna in jawaa'is la siiyo, waalidka iyo bal macadkuna ay kala tala qaataan. Intaas bay markaa ahayd arrinteedu, waayo ardaygu waa nicmo, awlaadu guud ahaanba waa nicmo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka laga yimaado nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo nicmada caafimaadka, awlaaduna waa nicmo Ilaahay uu bixiyey wey, waana wax lagugula xisaabtami doono, waa mas-uuliyad qoortay noo suran. Markaa waan salaamayaa kulley waalidka iyo ardaydaba. Waxaana leeyahay un markaa waxa weeyaan ciddii juhdigaa bixisayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ardaydana waxaan leeyahay dadaalkiina muujiya, wax idinka dhimani ma jiro.
Si kastaba haatee, ugu dambayntii ardaydani waxaa la guddoonsiiyey jawaa'is iyo abaalmarino kala duwan ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta macadka Saylac ee magaalada Boorama, tan oo dhiirigelin loogu sameynayay ardayda galaasyada gelinka hore ee wax ka barta macadka Saylac ee magaalada Boorama. Sidoo kalena Sheekh Xasan Khayre Dir waxa uu bulshada ugu bishaareeyey ugu dambayntii inay arday cusub qori doonaan, islamarkaana ay isqoridu bilaabini doonto maalinta Sabtida ay nagu soo socota. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.